Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halka nagala socotaan waa Shabeelle Channel iyo Caasimada Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 5-ta ee bishan 11aad ee Novembar ee sanadkan aynu ku guda jirno ee 2024-ka, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka u dhexeeya muqaawamada Islaamiga ee gobolka iyo sidoo kale Yuhuudda. Waxaan ku horeynayaa wasiirkii hore ee cadaaladda ee dowladda Yuhuudda, Yossi Beilin, oo maanta sheegay in taageerada Maraykanka ay la garab taagan yihiin Yuhuudda in wax isbeddel ah uusan ku imaan doonin haddii Donald Trump uu ku guuleysto doorashadan ka socota dalkaasi Maraykanka, ama xitaa haddii Kamala Harris ay doorashadan markaasi ku guuleysato. Yossi ayaa waxa uu soo hadal qaaday in Donald Trump uu isagu markaasi yahay shakhsi aanan jeclayn in uu ka qayb galo dagaalo dad kale markaasi ay leeyihiin, waxaana suurtagal ah, ayuu yidhi, in hogaamiyahan uu la yimaado isbedello haddii uu ku guuleysto doorashada ay haatan ka socota dalkaasi Maraykanka. Waxa uu soo hadal qaaday booqashadii uu ku tegay dalkaasi Kuuriyada Waqooyi iyo sidoo kale sidii ay isu gacan qaadeen isaga iyo Kim Jong Un iyo hadaladii ay markaasi isla meel dhigeen. Waxaana sidoo kale uu soo hadal qaaday hadaladii dhowaan uu soo jeediyey ee ka dhanka ahaa dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Waxaana suurtagal ah, ayuu yidhi, in Donald Trump go'aan cad uu markaasi ka qaato dagaalka, xasuuqa, burburka iyo duqeymaha Yuhuudda haatan ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin iyo dalkaasi Lubnaan. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ayaa maanta waxa ay markaasi tabisay in ciidamada Yuhuudda duqeymo ay markaasi ka geysteen koonfurta caasimadda Bayruut ee dalkaasi Lubnaan. NNA da waxa ay markaasi tabisay in dhismo ku yaala halkaasi in ciidamada Yuhuudda ay duqeymo xoog leh ay la eegteen. Ilaa ay xilligana wax faahfaahin ah oo markaasi laga hayo weerarkaasi ma lahan, iyadoona Yuhuudda ilaa xilligan aysan ka hadlin duqeymahan iyo cidda ay halkaasi ku bartilmaameysadeen. Dhanka kale, guddiga khaaska ah ee dowladda Falastiin u qaabilsan shacabka Falastiiniinta ah ee lagu hayo laguna dhibaateynaya xabsiyada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi sheegeen in shacab badan oo Falastiiniyiin ah oo dhaawacyo daran qaba iyo qaar kale oo markaasi xanuunsan in ay ku dhibaataysan yihiin xabsiyada Yuhuudda, islamarkaana dowladda midigta fog ee Netanyahu ay u diidan tahay in ay helaan gargaarkii caafimaad oo ay markaasi u baahnaayeen. Wakaaladda wararka ee Falastiin ee Wafa ayaa markaasi qortay in qareennada guddigan oo markaasi booqday xabsiyada Yuhuudda in halkaasi ay kusoo arkeen shacab tiro badan oo Falastiiniyiin ah oo xaaladooda ay aad u liidato, qaar dhaawacyo daran qaba, qaar kale oo markaasi xanuunsan, qaar kale oo markaasi loo diiday in daawooyin ay helaan ama gargaar caafimaad loo sameeyo, qaar kale oo markaasi la dhibaataysan macluul, iyo qaar kale oo markaasi cunno la'aan ay ku dhacday, iyo qaar iyagana markaasi si joogto ah jirdil loogu hayo oo jirkooda dhaawacyo daran uu markaasi ka muuqdo. Dhanka kale, wargeyska Yuhuudda ee Yedioth Ahronoth ayaa maanta waxa uu markaasi qoray in ciidamada Yuhuudda ay gebi ahaanba ka soo baxeen buundooyinka ku yaala koonfurta waddankaasi Lubnaan, iyadoona haatan ay sii xoogeysanayaan wararka la xiriira in ay suurtagal tahay in heshiis xabajoojin ah laga gaaro dagaalka haatan markaasi u dhexeeya Xisbullah iyo Yuhuudda. Wargeyskan ayaa markaasi qoray in saraakiisha ka qayb qaadanayo wadahadalladan miiska wadahadalka fadhiyo in ay doonayaan in halka asbuuc ay nagu soo aadan in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah ay markaasi la gaaraan Xisbullah. Ilaa iyo xilligan wax natiijo ah oo markaasi laga soo saaray wadahadaladii ugu dambeeyey ee dhinacyadan ay yeesheen ma lahan, waxaana ay u muuqataa in ciidamada Yuhuudda ay ku adkaatay in ay markaasi dusha u ritaan khasaaraha xoogga leh ee kasoo gaaraya koonfurta waddankaasi Lubnaan. Haatanna ay u muuqatay in Xisbullah ay markaasi ka baryayaan oo ay jilbaha u dhigteenba sidii ay heshiis xabajoojin ah ay u aqbali lahaayeen oo dagaalkan gebi ahaantiisaba loo joojin lahaa. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta waxa ay markaasi sheegteen in in ka badan 60 xubnood oo ka tirsan ururka xornimo udirirka Falastiin ee PFLP da in ay kasoo afduubteen dhulka la haystay ee Daanta Galbeed iyo waddankaasi Lubnaan. War qoraal ah oo ay soo saareen ciidamada militariga Yuhuudda iyo kuwa Shin Bet ayaa maanta lagu sheegay in xisbigan oo markaasi asaasay nin lagu magacaabayay George Xabash ee sanadkii 1967-dii, xubno ka tirsan.
Ay markaasi kasoo afduubteen qaybo ka mid ah dhulka la haysta ee Daanta Galbeed iyo sidoo kale waddankaasi Lubnaan, waana xisbiga labaad ee ugu weyn ee Falastiin marka laga soo tego Fatax oo haatan markaasi maamulka dowladda Falastiin hayo. Cutubkooda militariga ayaa lagu magacaabaa Abu Cali Mustafa, waxaana ay haatan iyaga oo iskaashi la sameynaya Xamaas iyo Jihaadul Islaam fi Falastiin ay la dagaalamayaan ciidamada Sahiyuuniga ee Yuhuudda ah ee duulaanka iyo weerarka ku qaaday marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina xasuuqa ka wado. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa haatan la tilmaamayaa in in ka badan 37 magaalo oo markaasi ku yaala koonfurta waddankaasi Lubnaan in burbur xoog leh ay markaasi u geysteen, waxaana ciidamadan Yuhuudda isbuucyadii aynu soo dhaafnay ay markaasi burburiyeen in ka badan 40,000 oo guri oo ku yaalay halkaasi. Wakaalad wararka ee dalkaasi Lubnaan ee NNA da ayaa markaasi tabisay in burburkan uu kasoo bilowday caasimadda Naquura ilaa duuleedka magaalada Khiyam, islamarkaana Yuhuudda ay burburiyeen dhammaan deegaanada ku teedsan xuduudda ay wadaagaan Lubnaan iyo dhulka waqooyi ee la haystay ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ee xagjirka ah ayaa isbuucyadii u dambeeyey waxaa baraha bulshada ay soo dhigayeen muuqaalo laga arki karayo iyaga oo markaasi walxaha qarxa ku burburinaya guryaha ay shacabka waddankaasi Lubnaan ay ku leeyihiin xuduuddan, islamarkaana dabaaldegyo sameynayo, halka ciidamada Yuhuuddana qoraalada ay soo dhigayaan baraha bulshada ay ku sheegayaanba in ay bartilmaameysadeen xarumo ay leeyihiin Xisbullah ayaa iska leh. Ayaa waxaa laga arki karaya muuqaaladan iyo burburkan Yuhuudda ay geysanayaan in ay yihiin guryihii dadka shacabka ah ay markaasi ku noolaayeen. Maanta u dambeysay, ciidamada Yuhuudda bartooda X waxa ay markaasi soo dhigeen guryo badan oo shacabka reer Lubnaan ay ku lahaayeen magaalada Maysul Jebel ee koonfurta waddankaasi Lubnaan oo walxaha qarxa oo aad u xoogan ay ku burburinayaan. Dhanka kale, dagaalamayaasha muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Lubnaan ee Xisbullah ayaa maanta waxa ay madaafiic iyo gantaallo ay markaasi ku weerareen ciidamo Yuhuudi ah oo ku sugnaa aagga Yuhuudda lagu degaameeyey ee loo yaqaano Dovev ee dhulka waqooyi ee la haysta ee Falastiin, gaar ahaan dhanka Jaliilta Sare. Weerarkan ayaa ku soo aaday xilli Xisbullah tan iyo subaxnimadii hore ee maanta weeraro xoog leh ay markaasi ku qaadeen ciidamo Yuhuudi ah oo markaasi isku aruursanayay, islamarkaana doonayay in duulaan iyo weerar ay kusoo qaadaan magaalada Maruun al Ras ee koonfurta waddankaasi Lubnaan. Dhanka kale, xubnaha muqaawamada Islaamiga ee dalkaasi Ciraaq ayaa maanta waxa ay markaasi sheegteen weerar saddex diyaaradood oo drones ah ay markaasi u adeegsadeen oo ay ku qaadeen xarun istaraatiiji ah oo Yuhuudda ay ku leeyihiin koonfurta dhulka la haysta ee Falastiin. Xubnahan ayaa qoraal iyo muuqaal ay soo bandhigeen waxaa laga arkaya iyaga oo saddexdan diyaaradood markaasi kusoo fasaxayo dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin, waxaana tan iyo subaxnimadii hore ee maanta in ka badan sideed weerar ay ka geysteen qaybo badan oo ka mid ah xarumaha istaraatiijiga ah ee Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Ciidamada Yuhuudda ayaa iyagana qoraal ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in diyaarad daroon ah oo dhanka bari markaasi uga timid in ay ka hortegeen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, balse wararka waxa ay haatan muujinayaan in diyaaradahan badankooda ay ka gudbeen qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda, burbur xooglena ay ka geysteen halkaasi. Dhanka kale, xubnaha u dhadhaaqo islamarkaana u doodayo shacabka Falastiiniyiinta ee xasuuqa markaasi lagu hayo ayaa maanta waxa ay weerar xoogan markaasi ku qaadeen xarunta dhexe ee ururka kubadda cagta ee Faransiiska ee caasimadda Baris ee dalkaasi Faransiiska, iyagoona dalbanayo in la kansalo kulanka ay ku ballansan yihiin xulalka qaranka ee Faransiiska iyo sidoo kale Israel. Kulankan oo markaasi ah mid ka tirsan xiriirka kubadda cagta ee UEFA ee Nations League. Muuqaalada baraha bulshada markaasi lasoo dhigay ayaa laga arkaya shacabkan oo weerar xoog le markaasi ku qaadaya xaruntaasi dhexe, iyagoona sita calanka Falastiin, islamarkaana gacmaha ku wata boorar ay ku cambaareynayaan Yuhuudda, ayna uga soo horjeedaan xasuuqan iyo burburkan ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin. Wargeyska ka soo baxa dalkaasi Faransiiska ee Le Figaro ayaa waxa uu markaasi tabiyey in xiriirka kubadda cagta ee waddankaasi Faransiiska ee FFF ta in ay aqbaleen in dibadbaxyaashan ay markaasi la kulmaan si dalabaadkooda loo tixgeliyo, iyadoona kulankan lagu ballansan yahay Novembar 14-keeda ee sanadkan aynu ku guda jirno. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa maanta duulaan iyo weerar waxa ay ku qaadeen caasimadda Tulkarm ee dhulka waqooyi ee la haysta Ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan in ciidamada Yuhuudda sidoo kale weerar xoog leh ay ku qaadeen xaafadda Silwan ee ka tirsan magaalada la haysta ee Qudus, oo Masjidul Aqsa oo markaasi ku yaalo. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli Xamaas maanta ay ka dalbadeen shacabka Falastiiniinta ah in dagaal adag ay la galaan ciidamada Yuhuudda ee markaasi caadaystay in habeen iyo maalin ay weeraro ku qaadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyagoona ka dalbaday in shacabka reer Falastiin ee halkaasi ku nool in awoodooda ay muujiyaan, ayna sii xoojiyaan dagaalka ay kula jiraan gumaystaha Yuhuudda iyo Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhammaan gobollada dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, dibadbaxyo xoog leh ayaa maanta waxa ay markaasi ka dhaceen wadaweynta Ayalon Highway ee magaalada Tel Aviv. Dibadbaxyadan oo ay soo qaban qaabiyeen qoysaska ee Israa'iiliinta weli lagu hayay marinka Gaza ee Falastiin. Shacabkan Yuhuudda ah ee maanta banaanbaxyadan markaasi ka sameeyey halkaasi waxa ay dalbanayeen heshiis maxaabiis bedelasho ah oo si deg deg ah loola gala Xamaas, kuwaasi oo weli ka dagaalamayo marinka Gaza ee Falastiin. Muuqaalka lagu faafiyey warbaahinta Yuhuudda ayaa laga arkaya dibadbaxyaashan oo buuxdhaafiyey waddada Yitzhak Sadeh loo yaqaano ee magaalada Tel Aviv, waxaana ay siteen boorar ay ku qornaayeen erayo ay ku cambaareynayaan ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, kaasi oo ay sheegeen in uu hortaagan yahay heshiis kasta oo xabajoojin ah oo xasuuqan iyo burburkan Yuhuudda ay ka wadaan marinka Gaza ee Falastiin markaasi laga gaari lahaa. Waa tahay, intaasi ay nooga gudbayaa wararkii ugu dambeeyey xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi iyo ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.